Khataab radia allahu canhu diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab noqotay waa walaashii Faatimata bintu Khataab. Maka markii la jooga, Cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi: "Maanta aniga Maxamed weeyaan, ama Maxamed baa magaalada Maka joogi ama aniga unbaa joogi." Isagoo dariiqa kusii socda nebiga calayh salatu salaam meeshuu joogay, Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid uu ku yidhi: "Yaa Cumar, xaggeed u socotaa?" Wuxuu ihi: "Muxamed baan u socdaa," buu yihi. "Ima aniga ima isaga," buu yihi. "Maanta maxaad ka rabtaa Maxamed? Dee diin buu noola yimid aanu garanayn," buu yidhi. "Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintayna ahlanaar buu ku sheegay, cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday, labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey. Maxamed balaayuu nala dhex yimide maanta, ama isaga ima aniga, ama waa aniga ama waa isaga adduunka ka baxaya." Wuxuu yihi: "Maxamed waxaad ka doonayso waa gardarre," buu yidhi. "Maxamed tol iyo reer buu ka dhashee, waxaad Maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma og tahay?" buu ku yidhi. "Diinta Maxamed uu la yimiday sawta aqalka walaasha dhex taallama," buu ku yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas markaa uu islaamay, islaamnimada isagu uu qarsanaya, uu cabsanaya, nebigana Cumar ka jeedi buu isleeyahayo, bal akhafu dararayn, Cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xisho Saciide iyo walaashiina uu u naxariisanaye, xaggan u jeedi buu leeyahy, balaayadan socota oo nebiga ka jeedi. Deedna markaasuu uu soo kala wareegay, aqalkiibuu soo galay. Markaa walaashii dibadda intuu soo socday buu maqlay markaa qur'aankii oo la akhrinayo. Khabaab saxaabi la odhan jiray radia allahu canhu ayaa markaa u yimiday oo qur-aanka ayuu barayay zawjka Faatima, zawjkeeda iyo iyadaba. Khabaab baa markaa qur-aanka barayay oo Suuratu Taaha awaa'ilkeega intay soo degtay oo lagu soo qoray harig ayuu maaragtaan ku dul akrinayay, u macnaynayey. Mar alli markay Faaduma maqashay walaalkeed Cumar oo soo socda ayay aada u naxday. Cumarna nin adag buu ahaa, nin adag oo aad iyo aad u adag oo aan waxba la marin karin buu ahaa. Deedna markaabay qariisay isagiiyo meel bay ku qarisay iyadiyo ninkeygiina way soo dhaweeyeen oo way fadhiisiiyeen. Cumar baa ku yihi: "Hunu hunu adaan nagu maqlaya waa maxay?" buu yihi. "Waxba ma jiraan," bay ku tiri. "Maxaa jira? Isqabooji." "Waxbaan maqlee, sheegay," buu yihi. "Aqalka waxbaa soo gale." Oo maxaa soo geli lahaa aqalka? Diinu Muxamed baa aqalkaad ku haysaan ood qarinaysaan. Faaduma, sheeg oo warqadaad waxaad akhriyaysana ii dhiib. Markaasuu doonay inuu ka qaado maaragtaan warqadii harigii uu ku qornaa maaragtaan qur'aanku. Way ka buuday marka, way kala buudday iyaduna. Deedna markaas seedigii buu dharbaaxa ku dhiftay, walaashii buu dharbaaxa intuu ku dhiftay dhulka ula dhacday. Markaabay ku tiri: "War waxaad doonta samee," bay ku tiri. "Aniya zawjkeyguba waan islaamnay," ku tidhi. "Qur-aankan Ilaahayna kuu dhiibi mayna," bay tiri, "waayo nin najaasaa tahay, najaas. Imaa soo maydho, imaa soo weysayso, labadaa midun baan qur-aanka Ilaahay kugu dhiibaynaaye. Waxalle waxaad samayn karta samee. Diinta islaamka ee Moxamed uu noola yimidayna waa xaq, to aan ka noqonayna maaha," bay ku tiri. Cumar waagaa ku baryay markaas, seedigii dhulkuu la dhacay, walaashii dhulkuu ku dhiftay, isagiina madaxa ayuu qabsaday. Markaasuu ila diinta tacab baa u galeen dadkani, moogtahay. Walaashii uu dharbaaxay, seedigii laabtuu kaga fadhiistay. Ilaahay caza wajalla markaa qalbigii Cumar baa Ilaahay jilciyey. Wuxuu ii dhiib han akhriya, soo weyse qaado. Uu soo weyse qaatay, markaasay u dhiibtay. Cumar nin reer magaalo wax akhriya buu ahaa marka horeba. Deedna markuu akhriyo Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara ila aakhiri alaayaat. Markuu Cumar akhriyey ayuu yihi: "Ayna Muxamed? Muxamed ii geeyey," buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii Ilaahay markuu akhriyeyba qalbigiisii baa jilcay. "Aaway Muxamed? Halkuu joogaa? Ii geeya." Khabaab oo markaa la qarinayey oo macallinkii markaa Faatimo iyo zawjkeeda qur-aanka barayay ahaa ayaa sariirta ka soo hoos baxoo yidhi: "Abshir," buu yidhi, "yaa Cumar, xalay toole Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa labadeedaa dhagood ku maqlaya isagoo ducaynaya oo laba Cumar midkood Ilaahw diintan ku cisee buu nebigu lahaa, Cumar bnu Khadaab iyo Camar bnu Hishaam. Camar bnu Hishaam waa Abi Jahl weeyaan, Cumar bnu Khadaabna waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Ilaahw labadaa Cumar waa laba nin oo Quraysh ugu geesinimo badnayd bay ahaayeen, leanna diintan shaksi geesiya, shaksi sakhiya oo qaniya ayaa diintan wax u qaban kara. Walaalayaal, ilaahw labadaa Cumar midkood diinta ku cisee," buu nebigu yidhi. Ducadii adeeg kugu dhacday bashaaraysa buu ka yidhi. Gacanta intuu soo qabtay buu u keenay nebiga sal allahu alay wasalam. Uu farxay rasuulkeenu. Cumar walaashii uu waxbuu yeelay, laakiin qalbigiisii baa Ilaahay furay, qalbigii baa Ilaahay u furay naxariistii. Markaasaa Xamza nebiga u galo, yidhi: "Cumar baa soo socdoo seefna wata."
Markaa buu nebigu ui, iisoo geliya aniga, ininkuna bannaanka ku hadha. Markaasaa loo geliyey nebiga sal alla alay wasalam. Uu ku booday nebigu, halkaasuu Cumar qabtay. Markaa buu ku yidhi, aslim yaa Cumar, aslim ya bna Khadaab, allaahuma hdihi. Waxaa la yidhi dacwad iyo ducuu nebigu iskugu daray. Warina Khadaabo islaam buu nebigu yidhi. Waxa uuna yidhi, ilaahu Cumar bnu Khadaab qalbigiisa adahya soo jeedi. Markaa buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulu llah. Isla markiiba Cumar wuxuu yidhi, muslimiinta markay maqleen Cumar waa shahaadanaya, takbiir bay ku dhifteen. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, xaq ma ku taagannahay mise kuma taagnin? Waan ku taagannahay. Ayakuna baatil ma ku taagan yihiin Quraysh mise kuma taagna? Way ku taagan yihiin. Xaqa la qarin maayo, maanta wixii ka dambeeya banaanka usoo saar buu ka yidhi. Cizigii islaamkaa bilaabmay. Yaana u sababa? Haweeney Faatimata bintu Khadaab radia allahu canha. Maalintuu Cumar islaamay, islaamkii cizi baa u korodhay. Maalintuu Cumar khilaafada islaamka uu qabtayna, diintii islaamka adduunka ku fido, cadaaladdiiba adduunka o dhan gaadhay. Dowrkaasay dumarku diinta ka soo qaateen, dowr cajiibaa diinta ku leedihiina ogaada.
Oo macallinkoodu Nebi Maxamed buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka iyaga iimaankoogu halkii la doonayey buu gaadhay, halkii la doonayey. Heer xataa wuxuu gaadhay raggii dagaalka Beder nebiga kala qayb galay aan gaalnimo dambe inay ku dhacaana laga shaki qabinba. Ha Badriyiin, Xaatib binu Abi Baltaca ninka la odhan jiray ee saxaabiga Badriga ahaa, sirtii Nebi Maxamed buu gaalada rabay inuu u gudbiyo. Markaa buu nebigu Cali iyo Shadaad buu nebigu diray. Wuxuu ihi, naag dhar noocaasa wadata oo meleheblaayo maraysa buu nebigu ku yidhi, soo qabta naagtaas. Oo maxay sidaa? Sir inaku aan leenahay bay Quraysh u sheegaysaaye, sir baa loo dhibay waddaa, soo qabta. Cali iyo saxaabigii Shadaad intay israaceen ayay gabadhii halkii u fadhiisteen, iyadoo xoolaheegii wadatay halkii timiday. Markaasay yidhahdeen, soo saar waxaad waddo. Waxba ma wato bay tiri. Waa kaasay arkay baar, maxaa sitaa? Markay labadoodii ay yaabeen, ay yidhahdeen, soo dhaqaaqeen, ayay isla hadleen oo waxays yidhahdeen, oo Nebi Maxamed baa nagu yidhi gabadhaas sir bay naga sidaa innaka, sir aan leenahay baa loo dhiibo Quraysh lagu wadaa. Ya dee ma Nebi Maxamed baan hadalkiisa beenaynaa oo iyada warkeeda ayaan qaadanaa? Awa iimaankii islaamnimadii laynagu tuhmayay bay asxaabtu yidhahdeen. Labadii saxaabi baa isqabsatay, Cali iyo Shadaad, Miqdaad iyo Shadaad midkood buu ahaa. Dabeedna markaasay ku noqdeen naagtii, ku yidhahdeen, ama gacantaan kuula imanaynaa ama sirtaad naga wadaad halkaa soo dhigi. Timaheegii tidcanaa intay furtay baa la yidhi ayay ka soo saartay warqad sirtii ciidanka Nebi Maxamed tiradooda iyo waxay ku tashadeen iyo meeshay rabaan inay ku duulaan, sirtii oo dhan bay u sidee gaalada. Warqaddii baa laga soo saaray, nebigaa loo keenay sal alla alay slam, iyadii iyo warqadiiba. Warqadda ninkii qoray ee sirta Nebi Maxamed u sheegaya Quraysh majmaca nebiga hor fadhiya buu dhex fadhiyaa. Arrintaasi soo arrin khatara soo maha? Dowladdii islaamka ninka sirteedii gaalada u gudbinayay waa la furo, waa la akhriyey, isagiina uu fadhiyaa meesha. Cumar binu Khadaab baa markiiba kacoo yidhi, Nebi Allow, munaafiqa nagu dhex jira ee na dhex fadhiya qoortaan ka gooya, igu fasax buu ku yidhi. Markaa buu nebigu u kaaday, Cumar ha degdegini, Xaatibow sare kac. Marka isagiibaa gacanta taago yidhi, Nebi Allow, ma hadlaa? Hadal baa lagu yidhi. Haygu degdegine buuhi, haydilino, haygu degdegine, runtaan iniin sheegayaa buuhi, dhegaysta. Ragga muhaajiriinta Quraysheed nin walba ubadkiisii iyo baylahdiisii iyo reerkiisii Makuu kaga yimiday, waa degaankoogii weeyaan. Laga dhici maayo xoolahoogii, ubadkoogana la dhibi maayo, aqaladoodiina laga qaadan maayo, waayo nin walba tolkiiyo dadkiisiiba u ilaalinaya buu yidhi. Amaa anigu magaalada Maka degaankayga ma ahayn, ma ahayn degaankayga. Ubadkayga iyo islaantaydii baa Quraysh dhex fadhiya. Waxaan uga baqay inay iyo ubadkayga islaantayda iga dhibaan. Marka waxaan sirtaada aan ugu gudbinayay, aan ugu warramayey, ha is yidhaahdaan Xaatib annakuu magaalada Madiina noo joogaayo sirtuu noo soo gudbinayaaye, reerkiisa iyo ubadkiisa u daaya. Sidaasunbay iga ahayde, gaalnimo aan Ilaahay Nebi Maxamed aan ka gaaloobay igama ah buuri, igamana ahayn. Markaa buu nebigu ui, iska fadhiiso, Ilaahay xaggiisaan war ka sugaynaaye fadhiiso. Subxaana Allah, Qur-aankaa markaa soo degaya moogta.
Zamanulwaxyi baa la joogaayo, qofka qalbigiisa waxa ku jiro Qur-aanku ka warramaya iyo ninkan qasadka uu ka lahaa arrinkan. Suuratu lmumtaxin awaa'ilkeega markaa soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa, soo maahayn? Tulquuna ilayhim bilmawaddati ha wa ana aclamu bima akhfaytum, ila aakhiri alaaya. Waxaa la yidhi aayaddaasi Ilaahay waxa uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyow, hee ha ka yeelanina baa la yidhi gaaladaas waa cadowgii Ilaahay waana cadowgiinnii, saaxiib ha ka yeelanina baa Ilaahay yidhi. Saxaabigii iimaan baa isaga loogu magac daro, nin mu'min inuu yahay baa aayaddu caddaysay. Gafka uu ku dhacayna mar labaad inuu ku dhacana Ilaahay waa uga digay. Bal fiirso, iimaan baa isaga loogu markhaati furay inuu mu'min yahay. Markaa buu nebigu sal lla ly slam run buu inii sheegay buui, run buu sheego, waa kaa Qur-aankiina uu inoo warramay buu yidhi, Ilaahay waxyigiisiina uu caddeeyey inuu ninkani yahay mu'min. Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Cumar, ninkani waa Badri weeyaan, waa Badri, shahida Badran, dagaalkii Badar buu nebiga kala qayb galay. Reer Badarna waxaa lagu yidhi: ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum, waxaad doontaanba sameeya, ininka dembigiinu waaba la dhaafee. Oo macnaha hadalka waxay culimmadu yidhahdeen nin Badri oo dagaalka Badar galay, walow gaf ha galo, ha gafo, waa bani aadane, laakiin inuu gaalnimo dib ugu noqdo, suu'ul khaatimo uu ku dhintaa, waa waxaan dhici karaynba. Yani iimaankooda Ilaahay baa u markhaati furay inay yihiin dad muuminiina oo sina aan islaamnimadooda iyo diinta qalbigooda gashay kamaba noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Jibriil baa nabigeenna u yimid sal alla alay slam oo ku yidhi: dadka dagaalka Beder raggii kaala qayb galay, nebi Allow, seed u aragtaan oo makaanadee bay ninka niga taagan yihiin? Markaa buu nebigu yihi sal lla ly slam: min afdali almu'miniin weeyaan raggii dagaalka Beder igala qayb galay maalintay diintu qariibka ahayd ee ciidanku iska Itaaliyana raggii ila joogsaday buu nebigu yidhi, waxay yihiin min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Jibriil baa yidhi: wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ika, dagaalkii Badarna malaa'igta nagala qayb gashay annakana halkaasay noo taagan yihiin buu yidhi. Marka iimaankaas xaqiiqadiisa innakana Allah ina siiyo. Iimaanka la doonayo iimaanka Soomaalida maaha bay culimmadu leeyihiin, waa iimaankii asxaabta. Ha iimaankeennu maanta muxuu iska noqday? Dee gellinba dhinac buu jiraa Soomaaligu. Subaxdiina maskiid baad ku arki, galabtiina qabyaalad baad ku dhex arki. Ninkii muslimka ahaa ee maskiidka dikriga ku badinayey ayaad arkaysaa maqaaxida dhexdeeda isagoo kale: ree hebel inaga dhiciya, annaga kharashka soo dirayne. Marka islaamnimadii aaway? Markaas muminkii, almuuminu lilmuumini kalbunyaan baa la yidhaha, muuminku muuminka kaluu dhis u yahay. Sida dhiskaas isku qabsadu isku adkaynayo ayaa qofka muuminka le walaalkiisa muuminka uu u yahay dhis. Ha
Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaayee ee la soo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey, waa Safiyata bintu Xuyey, um lmuminiin radia allahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen: nebi Allow, dadkii aan soo qaadanay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga ku daynay, ku yidhahdeen, qaado nebi Allow. Ile zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayey iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xidhay ay noqdaan, eheladii iyo reerihii raggaa iyo waddankaana ku abuurnaa saynan u dayacmin ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabyi bale sabyi alfay in la soo qaado dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladla loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, ninba dee inta qiyaasta ku dhacda la siiyo. De haddana dagaal kalaa la baxaaye, gaalada waa laga guulaysanayo, guusha islaamkay la socotaa. Magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa la soo qaaday dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyaddoodu cidlo ay ugu dhicin u dayacmin ayuu markaa nebigu intay soo qaadaan saxaabadu ayaa muslimiinta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan. Xaasaskaasina waxaa la odhanayaa
waa dumarkoogii, waa iska guursanayaan, waa iska qabayaanoo waxay dhalaanna waa ubad muslima. Marka haweenaydaas
oo aad u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, Wuxuu ihi gabadhaaba laygu deeqoo lai keenee, dee caroos baan ahay, gelbiye buui, gabadhan orda isii diyaariya. Markaasay u tegeen. Alle markay u galeen, waaba gabarh qurux badanba, ka wada qurux badanba, iyaki way sheeqisayba. Xafsiya Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, moogtahay. Oo dumarka nebiga baa layidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Umu Salama hogaaminaysay baa layidhi iyo Juwayriya. Markaasay sidaa u eegeen, yidhahd walle tan hadduu nebigu caawa la seexdo dib dambe nii xasuusanba maayo. Markaabay way u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsaa nebiga ka hor timid. Xafsa, bal ka waran yaa rasuul Allah, dee way aroosadda waa kaa horeysaay, waan ku hagaajinay, bal hore u soco, hore u soco. Hay, maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, bal hore u soco bay ku timi. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan. Caaisha waa sii hoynaya, bal ka waran? Waa lagaa horeeyaa, dee ka waran, maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, ordog. Markaa buu nebigu uhi yaa Caaisha, itaqi illaah, waa muslimad gabadha buu yidhi. Yaa rasuul Allah, waa yahuudiyada, de u teg bay ku tiri. Markaasuu nebigu u yimid, 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa, iyadana markaa dumarka ayaa u imanayo. Markaa waa caroosadii waa la maaweelinayaa. Safiyata bintu Xuyey buu nebigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyeysa. Bal sida nebigu dumarkiisa ula dhaqmaya u kala ilaalinayay. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yihi maxaa ku helood la ooyeysaa? Markaa bay tihi yaa rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad. Waa tuma iyo tuma? Waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhum. Markaa buu nebigu yihi dee u jawaab. Dee maxaan ugu jawaabaa? Waa runtoodu, ana naag yahuudiyadaan ahay, iyakuna waa gabdho carbiyade, gabdho carbeed weeyaane. Markaa buu nebigu ku yidhi saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay. Kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan waxaad ku tidhaahdaa nayaaday dhegaysta, aniga aabbahay nebi buu ahaa, adeerkayna nebi buu ahaa, zawjkayguna waa Nebi Maxamed. Bal naagta intaasoo nebi la xidhiidhee la xidhiidh la yeelatay iska soo dhex saara ku dha buu ku yidhi nebigu. Aabbaheed waa nebi baa la yidhi, Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay. Adeerkeedna marka ayuu noqonayaa Muusa kaliimullah, zawjkeeduna waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasay habeenkiibu markaa nebigu ku soo hoyda Safiya. Markaa yidhi hay Safiya, maanta farxad baa kaa muuqatay, bal waran. Walla dumarkaaga sidaan maanta u galay bay tiri nebi Allow, dee waan ku xidhay bay tiri, khalaas intii aad ii sheegtay un baan ku idhiyo way is eegeegeenun. Waxaan ku idhi un naa maalin walba aniga yahuudiyad baad ila soo taagantihin ood ila timaadaan oo yahuudiyaddan baad igu haysaane, aniga aabbahay horta ma taqaanaan? Maya, waa Haaruun. Haaruun baan ku abtirsada anigu, waa nebi. Adeerkayna waa Muusa kaliimullah, waa nebi. Zawjkayguna waa Muxamed, waa nebi. Waan ogahay ninka nebi inuu ini qabo, laakiin bal naagta nebi ku abtirsateen aniga ahayn kusoo sheegay bay tiri, halkaas soo dhiga. Waxay tihi maalintiiba ugu dambaysay dumarkii Nebi Maxamed oo ku hadal qaadayo inay yidhahdaan yahuudiyad. Khuluqda inakana akhlaaqda Allah ina siiyo. Saasuu nebigu xaasaskiisa ula mucaamaloonayey, uu kala ilaalinayey. Fii bacda kutub waxaa ku taala tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebigu, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tiri nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa? Luqada carabiga anigu ma aqaanay bay ku tidhi. Markaasay ku yidhahdeen markuu nebigu kuu soo gala ee habeenka hadda waa caroos uu kugu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa yaa rasuula Allah acuudu billaahi minka, yaa rasuula Allah Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasu laqad cudta cadiiman buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gashay aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u teg buu nebigu ku yidhi, iska sii daayo taana. Markaa buu nebigu yihi dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilahu akhlaaqda inankana nasiib. Ikhwaani, waxaan ka wadaa xataa tarbiyadda awlaadda nebigu siduu u tarbiyadaynayey. Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayo soo galay maskiidka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodiibuu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarka dusheedii. Wuxuu uhi labadaa markaan arka ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana Ilaahow nac buu nebigu yihi. Labaduu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa Ummaddani maxay ugu abaalgudday? Ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun sun. Maxabadii ahlalbeytkana shiicadu waataa la weecatay. Bukdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa, qaasada waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa. Shiicana Cali maxabadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ahlulbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeen, daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yidhi ma joogi kara markaan arkee, Ilaahay ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana Ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusein uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku ciyaaraya. Dhinac nebigu Xuseenna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Uu dhunkaday, uu dhunkaday. Xaabis bnu Aqrac, nin reer miya, ayaa nebiga u yimid oo yidhi: yaa Rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, waa ubadkeeni. Wallahi anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu yidhi: de maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaadi uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam. Ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi, Ilaahay isagana uma naxariisto. Cumar binu Khadaab siiradiisa waxaa ku taalla isagana nin saxaabada ka mid ah Cumar u yimid oo yidhi: anigana maaragtaane dowladda islaamku waata ballaarateen, madax iga dhig oo magaalo waali iiga dhig oo magaalo ii dhiib. Markaasuu Cumar ku yidhi radia allaahu canhu: waa runtaa, waa hagaag, waad u qalantaa in magaalo laguu dhiibo, laakiin noodkaad ku shaqo tagaysa barraa kuu diyaarinaya, subaxday u soo gal laha buu ka yidhi. Wuxuu yimid Cumar binu Khadaab oo ciyaalkii uu dhalay iyo kuwii awowga u ahaa la ciyaarayo oo dhunkanayaan oo isna uu dhunkanayo. Markaasuu: yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryar ma la dhunkadaa? Markaasuu: haa, soo ubadkayga ma, wallaahi anuu weli ciyaalkayga midna ma dhunkan buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi: warqaddaan kuu dhiibay bal ii soo celi. Uu ka qaaday, uu ka jeexjeexay. Aqalkaaga fadhiisa buu ka yidhi oo reerkaaga u naxariiso. Horta reerkaagii baad u naxariisan weyday ilmahaagiiye, sideed ummad ugu naxariisan buu ka yidhi. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin cadaalad samaynaya. Ninka mas-uul ummad inuu noqdo doonaya waa inuu ahaadaa nin naxariis badan. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin ummadda ka fikiraya, mustaqbalka ummadda ka fikiraya. Taasay haayeen saxaabada rasuulku iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Marka gabadha muuminadda Ilaahay waxay kaga xidhmi kartaa gabadhu aqalka dhexdeeda, halka ragga la doonaya masaajidda intay tagaan inay jamaca masaajidda ku tukadaan. Ininka salaadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, diin barashadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, tarbiyaddii awlaadda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Waqarna fii buyuutikunna baa la yidhi. Waa xijaabka u horeeya gabadha muuminadda laga rabo, waa inay gabadhu noqotaa gabadh gurigeeda ku ego, gurigeeda joogta. Gabadh reer Madiine oo ansaariyada ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaabay ku tidhi: yaa Rasuul Allah, salaadda inaan kula tukado oo maskiidkaaga ku tukado oon gadaashaada ku tukadaan jecelahay, bal ka waran? Markaa buu nebigu uhi: waa khayr, laakiin sida anood igula tukatay maskiidkayga waxaa kaaga khayr badan buu nebigu ku yidhi, adoo ku tukada maaragtaane aqalkaaga dhexdiisa ku tukadaa kaaga khayr badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falidaalika hooyooyin iyo walaalahay baa tihiin, waxaan isku baraarujinaynaa haddaan doonayno liibaan iyo raaxo iyo horumar iyo khayr, haddaan doonayno dadkii wan wanaagsanaa inagu horreeyay waa inaan ku dayno weeyaan. Mathal dad waxaad haysataan ini maaragtaan exampler, mathal dad mathal aad haysataan. Islaamnimadu waa diin cajiiba, way noo qoran tahay siiratu saxaaba iyo siiratu saxaabiyaat. Cahdigii nebiga gabdhihii adduunka joogay siiradoodii baa laynoo qoray. Cikrima ibn Abi Jahl, saxaabiga la odhan jiray, allaha raalli ka noqday, Abi Jahl baa dhalay. Abu Jahl waad garanaysaan, waa fircawna hadihi alumma, waa fircoonkii ummadda Nebi Maxamed inankiisii weeyaan. Markii uu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa magaalada Maka ku soo socdo, ku soo duulay, U dhunto, uu baxsaday baa la yidhi. Wuxuu damac u go-aansadayba inuu Jasiiratul Carab intuu ka tallaabo, uu badaha ka tallaaboba. Xaaskiisii, zawjadiisii Umu Xakiim radia allahu canha ayaa maqashay markaa ninkeedii inuu firxay, uu baxsaday. Deedna markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay ku tidhi, yaa rasuul Allah, waxaa igu maqala bay tidhi, Cikrima adiga ayuu kaa firxay oo uu baqayaaye, hansoo hanu yeedho, han soo qabtee oo islaamnimada ha Ilaahay ha ku deeqo, ha islaamee. Yaa rasuulallah, ninkaasi nabad ma la siino, ma la nabadgelinayaa? Markaa buu nebigu uhi, huwa aaminun biamaani illaah. Haa, nabad waan siinee oo Ilaahay nabadgelyadiisiibuu haystaaye, hadduu ku yeelayo orodoo soo kaxeeyo ii keen buu rasuulku ku yidhi sal allahu alay wasalam. Bal gabadha muuminaddu siday ninkeega uga fikiraysa eeg. Ghulaamkeygiiba soo kaxaysatay. Ghulaamku waa addoonkeygii. Addoonkeygii baa markaa jidka intay kusoo jireen ayuu damcay inuu farxumeeyo. Markaasay sasabtay, ku tidhi, waxaad doonaysa waan kuu yeelaya, horta meel hangaadhno. Reer markaa Carbeed bay ku soo weecatay. Markaabay tihi, ninkan waa addoonkaygii, inuu dariiqa igu qasbo, igu faraxumeeyu rabee, ii qabta bay tidhi. Markaas loo qabto, waa loo xidhxidhay. Way soo socotay baa la yidhi, waxay soo gaadhay shaati albaxr, badda xeebta ayay timid. Markaa Cikrima ibn Abi Jahl oo halkaa doon ka fuulay, oo doontii uu fuulayna baddii ayaa kacday, baddii baa kacday. Ninkii naakuudigii doonta waday ayaa yidhi, akhlisuu, akhlisuu, akhlisuu. Markaasuu Cikrima yidhi, war ikhlaaska inaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh, laa ilaaha ila allah dheh. Markaasuu yidhi, maa harabtu ila min haada, waxaaban ka soo farxayba waa kelmaddaa buu yidhi. Laanna Carabtu zaman jaahiligii markay caafimaadka hayaan ee barwaaqada hayaan asnaamtay caabudayeen, markay dhibaata ay la soo daristana Ilaahay bay baryayeen. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Mar alle markay maaragtan maraakiibta iyo doonta ay fuulaan ee badaha dhexdooda maaragtan dabaylaha iyo baddu ay ku kacdo, Ilaahay bay baryada u baraxtiraan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay keligii bay baryaan. Laakiin berrigii markay yimaadaan ee cagaha dhulka ay dhigaan ee nabad ay dareemaanna, shirkigii iyo gaalnimadii bay ku noqdaan baa Ilaahay yidhi. Dabeecaddaasi waa dabeecad basharku ay ka siman yihiin oo markay barwaaqadana bini aadamku way qooqaan, maalinta bini aadamka la yar qabtana Ilaahay bay kusoo ordaan. Waana sifadaasi waa sifo xun weeyaan, ma wanaagsano qofka muuminka iyo gabadha muuminadda sifada lagama rabe, ogaada. Qofka iimaanka leh muuminka waxaa la doonayaa barwaaqada markaad haysatan Ilaahay ku shukri, dhibaata hadday kula soo daristana waa loo sabraa, waa la adkaystaa. Cikrimo markaa dadkan uu la socdan oo wada gaalo mushrikiin bay ahaayeen. Markuu yihi, war ikhlaaskaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, war laa ilaaha illa allah dheh. Wuxuu yidhi, anigu kelmaddaa baaban ka soo baxsaday buu yidhi. Ha, kelmaddaa baad ka soo baxsatay, ha. Deedna markabkiiba doontii baa la soo celiyey, xaaskiisiibuu markaa ugu yimid oo halkaa u taagan, Umu Xakiim radia allahu canha. Wuxuuhi, maxaa ku keenay, maxaa ku keenay? Markaa bay tidhi, adaan kuu socdaa, inaad naar ka badbaadid baan doonaya anigu. Dee waa lay dili, lagu dili maayo, waxaan kuu geynayaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay ayaan u tegey oon ku idhi, nebi Allow, Cikrimo ayaa kaa baxsaday in Abi Jahal, ee nebi Allow ninkaa hala nabadgeliyo. Uu ku nabadgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaana iyakaa soo diray. Weliba Nebi Maxamed fikraddaad ka haysata ma ahayn sidaad moodeyse. Basharka Ilaahay abuuray waa shaksiga ugu dulqaad badan, ugu naxariis badan, ugu dhibrinta badan, ugu xidhiidhinta fiican. Haddii la yidhahdo qaraabo iyo dad hala xidhiidhiyo, waa shaksiga ugu xidhiidhinta wanaagsan. Hadday dulqaad noqotona waa shaksiga basharka ugu dulqaad badan. Hadday noqoto maaragtaane baarinimona waa shaksiga bini aadamka ugu baarisan. Hadday noqoto maaragtaane naxariisna, khalqiga Ilaahay abuuray waa ka ugu naxariis badan Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waa u sheegtay markaa, deedna way soo kaxaysay inta soo sasabtay. Dhexdaa markay marayeen, ila waa xaaskiisiiye oo isagu wuxuu isleeyahy waad qabtaayo waa xaaskaagiiye, meelaha markay dhexda marayeen buu yar damcayo. Deedna markaabay ku tiri, ha iisoo dhowaan. Wuu yaabay, oo waa maxay? Oo hiblaayo ma tihiin? Ha. Oo ninkaagii maanan ahayn? Ha. Oo xaaskaygii ma waan ahay.
Laakiin ma tihin Cikrimow, adigu hadda mushrik baa tahay, aniguna gabadh muuminadoo muslimaan hoy, ima soo dhowaanaysid bay ku tidhi. Gabadh mu'minadoo muslimada ayaa nahay, marka ima soo dhowaan karaysid. Iimaanku qalbigooga marka uu galo, cidday xidhiidhinayaanna markaaba way garanayeen, cidday goynayaanna markaaba iyaku way fahmi jireen. Laanna kelmaddan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah shuruuddeeda ayay markaaba tilqaa'iyan asxaabta nebigu ay baranayeen, ay fahmayeen. Waxay tidhi, waryaa joogso, islaantaadii waan ahaa, waan ahaa, hadda miyaa may? Hadda waxaan ahay gabadh muuminadoo muslimada, adiguna nin mushrik oo gaala baa tahay, ilaa aad ka islaamaysa ima soo dhowaan karaysid. Markaasuu yaabay, wuxuu ihi, arrinkan maaragtaanay ii kaa diiday, iga kaa manciyey, wallahi waa arrin weyn buu ku yidhi. Diintan islaamke ee iga kaa dhabaysa, wallahi waa diin weyn buu yidhi. Markaabay ku tiri, weliba kii qulaamkii addoonkaagii ahaabaa dariiqaa damca inuu igu faraxumeeyo, halka reerka hadda aan sii marayna buu iigu xidhan yahay. Tiro waa la i xidhxidhay. Intuu u yimiday buu qoorta ka gooyey baa layidhi. Markaas Cikrima markaa muunan islaamin, uu dilay ninkii baa layidhi. Magaaladii Madiina, magaaladii nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu soo dhoweeyey Cikrima, waa Abijahl inankiisii weeyaan, ayaana soo tashkiiliyo diinta islaamka ugu yeedhay, waa zawjadiisii. Tacaawunka labada qof ee maaragtani qoyska ka dhexeeya waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan xidhiidhka Ilaahay baa la rabaa marka hore inaan isku tacaawunno. Inanka maanta waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaanba qorshaha ugu horeeya ka tashanayaan waa maxay? Aqal han dhisano, haye, ciyaalkiina way noo dhasheen soo maha, han korsanno, haye, wax han barno, haye, han dhoofinno, haye, mustaqbalkooga dambe ha ka fikirno. Tacaawun way fiican tahay, lama diidayo inaad ilmahaaga wax bartaa oo ilmahaaga aada u tacabtaa, lama diidayo, diinta kuma diidano. Oo nebigu sal alla alay slam saxaabiga waa kii ku lahaa, reerkaaga intaad ka tegi lahayd sacadow iyakoo fuqaraaya oo dadka dawarsanaya, waxaa kaaga khayr badan buu nebigu dho kuu khayr badan iyakoo akhniyaaya oo bini aadanka baahidooda ka deeqtoon inaad ka tagtaa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Waa Sacd bin Abi Waqaas markuu yidhi, xoolahaygoo dhan ha wada bixiyo, ha bixin buu nebigu ku yidhi, u kala reeb, waxna la bax, waxna gabdhahaaga iyo ubadkaaga u reeb buu nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka inaan ubadkeena u shaqayno ma diidaysa diinteenna islaamku, laakiin tacaawunka ugu horeeya labada qof markay isguursadaan ugu horeeya ee la doonaya inay ku tacaawunaan ay ku heshiiyaan waa Ilaahay xadhigiisa inay wada qabsadaan, inay diinta Ilaahay ka wada shaqeeyaan, inay diinta Ilaahay bartaan. Laanna adduunyadan meel la degan yahay maaha, adigu waa dhiman, ninkaaduna uu dhiman, ilmahaagu way dhimanayaan, meesha loo socda waa ee la wada tegaya waa aakhiro. Sidaad adduunyadan ehel u ahaydeen, haddaad doonay inaad reerkaaga iyo ubadkaaga aakhiro ehel u noqotaan, intaa adduunyada la joogo waa in Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa lagu dadaalo. Taasaa markaa asal ah. Gabadh saalixada oo salafkii ka mid ahayd waxay ninkeeda ku tidhi, ninkeedii markuu subaxdii meheradii iyo kasbigiibuu u baxo uu sii socday, markaabay ka daba hadashay, war maad baxday? Haa, waan baxay buu ku yidhi. Markaabay tihi, dhegayso, fariin baan kuu sheegaya, ittaqi allaha fiina bay ku tiri, Ilaahay nagaga cabso, alla nagaga baq, aniga ilmahayagaas, aniga caruurteedaas gaajada adduunka waan u sabraynaa, laakiin naarta aakhira u sabri kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Hooyo mu'minad saalixad murabbiyad ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeyga. Waayo hadduu ninkaagu aad tidhaahdidu lacagun noo keen, lacagun keen, meeshaa doontaba ka keen oo lacagun keen haddaad tidhaahdo, oo lacagtaasi isagana dariiqay ka soo gashaba uu aaba yeeli waayo, uu wixii hortiisaba soo maraba hafyoga uu soo siiyo, uu adigii ku siiyo, ilmahaaga siiyo, reerkaasi waxay noqonayaan aqalkaasi awalan macsiya ka soo bilaamaysa, macsiyo. Leanna risiq kasbi xaaraana hadduu aqalka soo galo, ubadkii iyo reerka o dhan waxaa ka bilaabmaya guriga macsiya ka bilaabmaysa iyo tuqyaan iyo gaalnimo. Risiqa xalaashu daacaddu ayuu qofka u kiciyaa, daacadda ayuu dhalaa, daacadda iyo barakadu nolosha geliyaa. Risiqa xaaraan ubadka iyo reerka ku soo galaana baa la yidhi dadka macsiyadu ku dhirigeliya, macsiyadu ku kiciyaa. Ilaahay ka baq bay ku tidhi, aniga ubadkaygaas maarki gaajada adduunka waan u sabraynaa, waan u adkaysan karaynaa, waa maalmo yar, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ku tiri, Ilaahay ka baqo. Inakana maanta
Dee xaalkeennu halkuu maraya waad iska ogtihiin, ii sheegi maayo.
Anigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaray baa Ilaahay yidhi. Cabdi laka calaya risqik waliya calayka fariida. Anigu waxaan korkayga saaray buu Ilaahay leeyahay arsaaqadaadii, anaa arsaaqadaada ballan qaaday, adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada Ilaahay ugu horrayso. In khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkaygii aad ka tagta buu Ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. Kii Ilaahay caasiyaba haddii ilbaktinaysa ka warran, haddii xubin jirhka ka mida fadhiisanayso, shaqada joojinayso, see noloshu noqon lahayd? Adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada Nairobi xaafadda Islii 5000 oo qof baa Ilaahay xalay dhegihii kala noqday markay Ilaahay caasiyeen. Sidee noloshu noqon lahayd bal ii sheega. Araggii uu ina siiyey waan ku caasinay, maqalkii uu ina siiyey waan ku caasinay, caafimaadkii uu ina siiyey waan ku caasinay, dhallinyarnimadii buu ina siiyey waan ku caasinay, risiqii buu ina siiyey waan ku caasinay. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, anigu macsiye ma dayn karaya, maxaan sameeyaa ii sheeg buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaad samaysa ma garanayo anugu, ma qiil baan kuu raadiyaa buu yidhi, aad Ilahay ku caasida ad iga doondoonaysaa? Ma jiro buu yidhi qiilkaas. Sheekhaa doonta u teg, sheekh ku odhanaya Ilaahay caasi haddaad kari weyda naftaadii, muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Maxaan sameeyaa? Aday ku taallaa buu yidhi, laakiin soo noqo, mid baan ku odhane, macsiye ma dayn karaysid? Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday. Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, dee caasi Ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey Allah, hawada Ilaahay baa ku siiyey, bariiska Ilaahay baa ku siiyey, caanaha Ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa Ilaahay baa ku siiyey, risiqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risiqiisa u daa. Dee maxaan ku noolaadaa buu ka yidhi. Dee siday kula noqotay buu yidhi inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido. Mid labaad baan kugu dari buu yidhi, dhulkanaad ku joogto isagaa le uga kac, dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaan Ilaahay ku soo caasi buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto, dadkao dhan gudaha unbay joogaan. Mid baan maalin number telefoon kala hadlo, nambarka caadiga, wuxuu idhi iska goo buu yidhi, sheekh lacag badan buu iga goosanayaaye. War maxaa dhacay? Wuxuu idhi dibaddaan joogaa buu yidhi, dibadda. Markaasaan ku yidhi dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudahaan ku wada jirnaa. Gudaha adduunka dhanba waa hal qol keliya, halkaa qolka Ilaahay baa iska leh. War hadda Soomaaliya ka wada imanay, markaan ka soo tegayna dalkan, ma caalam kalaa lagaa furood soo gashay mise dhulku dhulkii unbuu ahaa, cirkuna cirkun baad hoo socotay? 15 saacaan diyaarad la soconnay, 15 saac non stop. Samaduna sidaan bay dusheeda u taallay, dhulkuna sidaan buu hoosta u yaallay. Hal qol weeyaan adduunyadu, qolka ayaa iska leh Ilaahay. In lagu caabudaa loogu talagelay, in lagu caasiyo looguma talagelin. Wuxuu idhi dhulkan isagaa leh, haddaad tidhi cisyaankiisa ma dayn karayo, uga kac, dhul kale ku caasiyo oo dhul kale doondoono. Dee ma dhici karto, ma jirto. Dee adoo dhulkiisii ku jooga sideed ugu caasin kartaa buu ka yidhi. To saddexaad baan kugu dariye, meel uusan Ilaahay uusan kugu arkayn ku dhuumo oo halka ku caasi. May jirtaa? Ma jirtaa? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Habeen, maalin, iftiin, madow, Sirayso, muuji. Caliimun bidaati suduur, yaclamu sira wa akhfaa, laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Samiicun basiir weeyaan. Makhluuq oo dhan haddii ay meel iswada taagaan, ay baryaan oo afkooga Ilaahay ku baryaan, oo mid walba baahidiisa Ilaahay uu u sheegto, mid walba Ilaahay sawdkiisa waa maqlayaa, baahidiisana Ilaahay inuu daboolo awoodi karaa. Cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulki shay'a. Cibaadii, yaa cibaadii, addoommahaygiyo baa Ilaahayna leeyahay. Yaa cibaadii, subxaana Allah, naxariistiisu ballaadhsanaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii musrifiinta ahaa ee naftooda ku xadgudbay ee 24-ka saaca macsiyadiiyo qafladda ku jiray, haddii uu ugu yeedhay yaa cibaadii, kuwa saalixiinta tukanayana maxaad u malayn magacuu ugu yeedhi lahaa? Fircoon uu og yahay inuu gaal yahay, inuu gaalnimo ku dhimanayo uu og yahay, inuu ahlu naar yahay uu og yahay, ayuu Muuse markuu u dirayay ku lahaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Haddii Fircoon uu Ilaahay uu leeyahay Muusow hadal yaroo dabacsan ku dhahda, laga yaabaa inuu waantoobuu Ilaahayna ka baquu soo noqde. Waa Fircoon oo leh aladii qaala ana rabbukum alaclaa, aladii qaala libani Israa'iil alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajri maa calimtu lakum min ilaahin hayrii faawqid lii ya Haamaan. Fircoon oo kibroo qooqo hadalladaa ku hadlaayey, haddii markii Muuse loo diray uu Ilaahay Muuse ku leeyahay hadal jilicsan ku dhahda, dacwadda u dhibriya. Kuwii musrifiinta ahaa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, sababu nuzuulkeega wuxuu ku sheegay Imaam Axmed Waxshiy, ninkii qaatulu Xamza, ninkii Xamse dilay. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu tabay, uu yidhi aaway Waxshi, aduu kaa baxsadaa lagu yidhi, kaa dhuuntay, ka daba tega, u yeedha. Xeebtaa lagu soo gaadhay isagoo damacsanba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab oo Ardulxabasha u soo gudbo. Markaasaa le Waxshi, hee, rasuulki Ilaahay baana kaa weydiiye oo kuu yeedhaya. Subxaana Allah, aniga ma anuu Xamse dilay oo adeerkii dilay oo mushrika oo zinaystay, sawta diintiinnu sheegaysa ma? Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Iyadoo shareecaddii muxamediyadu ay sheegayso qofka Ilaahay khayrkii caabuda ee naf bini aadanana gooya ee zinaysa in cadaabka loo labalaabaayo, intaaba anigu waan ku dhacee, bal orda oo Muxamed ii soo weydiiyey buuhi ruksad, boos aan diinta islaamka ka soo gala ma lay hayaa? Markaa bay saxaabadii soo noqdeen, rasuulkay Maka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u qoray ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Aayadihii qur-aanka markii Waxshigii lagu kor akhriyeyna wuxuu yidhi ilaa man taaba, waa shardiga koobaad, wa aamana, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, shuruuddaasi way badan tahee bilo anigu ma buuxin karin buu yidhi. Shuruud badan ba laysdaba dhigay meesha. Way soo noqdeen. Haddana aayad qur-aanuu nebigu soo qoray, ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina allaha Ilaahay laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markii aayaddaa lagu dul akhriyeyna wuxuu yidhi haadaa araa bacda mashii'ati illaah, Ilaahay ku doonaa meesha ku jirtee, bilow aniga Ilaahay dembigayga inuu dhaafo maba doonin buu yidhi. Hayna sug, cajiib. Waa ninkee ninkuna? Hadda Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo maaha, Xasan iyo Xuseen maaha, waayo waa Waxshiy, waa qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay weeyaan. Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa midhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisii iyo beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee horay isku celiyo mara ku duduuba buu rasuulku yidhi. Go'iisii intuu u tuuray dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi yaa cammi, yaa cammi, adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi 70 Quraysha anna waa inaan kuugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba qur-aankaa soo degay waxyiga. Maxay soo degtay aayadda sheega? Fain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerka u aargudaysid baa Ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay, adiguna midun disho baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi. Yacni xamaasaddu inay ku qaadan baa la leeyahay. Liyattakhida minkum shuhadaa, annakaa damacnay baa Ilaahay yidhi qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Adeerkaa wax kama nuqsaamin, waa shahiid weeyaan, waa shahiid. Annakaa doorayna baa Ilaahay ku yidhi, adiga waxba kaama naaqusmin, waxba kuu ziyaaday. Lagaama raba inay tolnimada iyo qabyaaladdu ay ku qaadee. Haddaad u aargudaysidna dee midun baa lagaa dilay, mid u disho. Haddaad sabirtaanna baa Ilaahay yidhi, saabiriinta sabirka u khayr badan baa Ilaahay ku yidhi. Waa Xamse ninkii dilay weeyaan, ninka uu nebigu aayadaha qur-aanka kolba aayad u soo qorayo. Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayaddii qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haada fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaasaa Maka la soo geliyey, markaabaa nebiga la hor keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaabuu nebigu yidhi bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekeeye. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi waa hagaag Waxshay, Ilaahay baa hidaayadda kula doono ku soo hadeeye. Marka wejigeyga ku arka adeerkay baan xasuusanayaaye, marka xalaqaadka sidaa saxaabadeeda aan wax baraayo adigu xagga dambe iga fadhiisa buu yidhi. Indhihiisu hadday arkaan waxay xasuusanayeen adeerkii, indhihiisu inay aragta ma jeclayn, qalbigiisuna naar inuu galo ma jeclayn. Hada tabiicat alambiyaa. Sida indhihiisu waxshihii inay arkaan aysan u rabin, adeerkii buu ku xasuusanayaa. Kadaalika qalbiga Muxamedna ma rabin inuu waxshihii naar uu ku dhaco. Fa Ilaahay hanu toobadkeenno, isagaa ina arsaaqaya. Haddana dadkii Ilaahay way caasinayaan maanta. Waxaan haysanay isagaana siiyey, haddana waan caasiyaynaa. Yaa cibaadii baa Ilaahay leeyahay, kiinnii hore, kiinna dambe, jiniya insigiin, kiinayniigu alla ka cabsiga badan, haddaad sidiisa iiga cabsataan baa Ilaahay leeyahay, mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan. Mulkigayga he waxba kuma siyaadinaysaan. Ibliis calayhi lacna, haddaad ii caasadaan baa Ilaahay yidhi, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Culamaa'u lxadiid qaar waxay ku sheegeen waa Ibliis calayhi lacna. Sida Ibliis awoodda Ilaahay isagoo yaqaano uu amarka Ilaahay u diiday, uu Ilaahay u caasiyey, haddaad Ilaahay u wada caasadaan buu Ilaahayna leeyahay, milkigayga iyo awooddayda waxba kama dhimaysa, iskama dhimayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay innanka u baahan.